Etoobiya ayaa mar kale la kulmaysa caqabadihii abid uga adkaa dowlada aad u tiro badan oo ku dhawaaqay inay joojin doonaan Ethiopian Airline. Soomaaliya oo mar kale garab ku heshay garteedii ahayd Ethiopian Airline inay ka mamnuuci doonto dalka Soomaaliya hadday mar kale buriso shuruucda u taalla dalka Soomaaliya. Gobolka Tigray xaaladda ayaa cirkaas ku sii shareertay. Debretsion Gebremichael ayaa mar kale qaaday tallaabo aada u culus ka xanaajisay Getachew Reda, waa madaxweynaha ku meel gaadhka ee deegaanka Tigray. Gobolka Axmaarada dagaaladii ayaa ku fiday deegaano hor leh, iyagoo ay xogaga Faana ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay kula galeen ciidamada dowladda Etoobiya duleedka magaalada Bahir Dar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baadigoob ku jira gaadiid lagu sheegay taarika la'aana oo soo galay gudaha caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo taliyaha booliska taraafikada uu sheegay inay howlgallo ka wadaan guud ahaanba gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ayaa kala carar qarka u saaran, iyadoo Faadumo Ibraahim oo ah madaxa siyaasadda ama u hadla dumarka Somaliland ay ku dhawaaqday inay gar iyo gurba cadaabka iyo ciqaabta ay maamulka Somaliland ay shacabka geliyeen inay ku biirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa baahisay inay qabsatay dad dhowr iyo toban kor u gaadhaya oo SSC oo ciidan iyo shacabba leh, dabaaldegna maalinimadii shalay ku jiray, iyadoona maamulka SSC arrintaasi weli ayna ka jawaabin. Xaaladda labada maamul waa Somaliland iyo SSC ayaa iyadana cirkaas ku shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Etoobiya mar kale ayay la kulmaysaa caqabadihii abid ugu adka. Ethiopian Airline ayaa la sheegay in laga joojin doono dalal ugu yaraan gaadhaya dhowr iyo toban dal. Maxay tahay caqabada soo wajahday shirkadan aadka u tunka weyn ama shirkadan lagu qiyaasay inay tahay shirkadaha duulimaadka qaaradda Africa kuwa ugu awooda badan ee la kulmaysa cadaadiska weyn, ayadoon ogeyn dowladda Soomaaliya inay dhowaan ay digniin siisay ee shuruucdii loo soo bandhigay ay u hogaansantay, hadday mar kale ka noqotana inaan wadahadal dambe laga gelayn Ethiopian Airlines oo lama dhigi karo siyaasadda Etoobiya ayay ku dhex milantay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waa run, Ethiopian Airline xaalad khatar ayay ku jirtaa. Waxaana wararku ay sheegayaan diyaaraddii hadda kahor ku dhacday ee gudaha dalka Etoobiya ee ku dhimatay 157 qofood oo wadamada caalamka iskugu jiro oo Soomaali xataa ay ku jirtay, in markaasi ay qarisay cilada diyaaraddaas ay lahayd. Marka diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay cillad ku jirtay, mar walba diyaaraddu ay isgaabinaysana in dhanka dabka uu cillad ka haystay, muddana ay ku shaqeynaysa diyaaraddaasi. Sababta markay u qarisay waxaa leeyahay diyaarado badan oo Ethiopian Airline oo cilladaas oo kale leh ayaa jiro. Dadka marka hadda waxaa waaye waxaa hadlay injineerkii diyaaradahan muddo la shaqeyn jiray, injineer sarena ahaa ee Washington isagoo ku sugan sheegay in marka diyaaraddaas cilada jirtay la qariyey, Ethiopian Airline ay ogeed, Ethiopian ay ogeed, weliba xataa dowladda Ethiopia in arrintaas si toos u ogeed, laakiin ay qarinaysay. Mar haddii diyaaradda cilad kusoo baxdo ay sheegto, waxay ka baqday in suuqa caalamka uu ka yaraado. Sidaas daraaddeed iyadoo qarinaysa ayaa 157 qofood hal mar ku dhimatay, diyaaraddiina waa burburtay. Waxaana la sheegay caalamka wadamo badan oo aad u badan weliba inay qorsheynayaan inay iska joojiyaan duulimaadka Ethiopian Airline dalkooda ay ku tegi lahayd. Waxay isticmaali doonaan la sheegay diyaarado kale, laakiin diyaaradda Ethiopia laga leeyahay ay joojin doonaan. Ciladaas ay qarisay awgeedna waxay dhaheen laguma kalsoonaan karo shirkadan Ethiopian Airline, waxaana loo kalsoonaan karina wax nafta bini aadamka khatar gelinaya.
Wax ka qaalisan male.
Wax ka qaalisan male inaa u qarisid oo maanta aad tirahdid maxaa lahay diyaaraddaasi dhib ma qabto aad dadka u hoosgelisid, suuragal maaha. Wuxuu sheegay cillado badan inay diyaaraddaas lahayd, diyaarado kaloo cilladaas lahayn inay jiraan. Marka xaaladda halis waaye. Ethiopia diyaaradeeda waa la mamnuuci rabaa, waana la joojin rabaa. Wadamo badan oo caalamkana iska joojin doona. Waxaan u malaynaa in shirkadaas ay burburi doonto ama suuq la'aan darteed in Hawada dhanba ay ka bixi doonto shidow.
Ay hawada ka bixi doonto. Ee Gooni, waad mahadsan tahay. Waa dhab, Ethiopian Airline xaalad adag bay wajahaysaa, iyadoona ogsoonahay dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan inay adeegsadaan oo caalamka iyo maaragtay gudaha Soomaaliya iyo dalka Itoobiyaba uu kala goosha. Ethiopian Airline xaaladeeduna waa laga sii dayrinaya, iyadoo laleeyahay dalal badan ayaa ku dhawaaqi doona, maadaama uu injineerkani uu sidoo kale uu sheegay inay diyaarado kale oo tii hore ciladeeda oo kale leh Etoobiya hore loogu hubiya ayna ku dhex milmaan kambaniga dhexdiisa. Ee Gooniyow, sidoo kale dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay uga digaysa dalka Soomaaliya inay shirkii MOU da Somaliland loo cinqaabo. Maxaa dhawaaqan Etoobiya kasoo yeedhay?
Etoobiya wargeysadeeda waxay maanta iyo shalay si aada u qorayeen in MOU-ga Muuse Biixi lala seexday oo Abiy Axmed lala seexday 1-da January sanadkan bilowgiisii inay Somaliland ciqaab adag u mareyso.
Wuxuuna sheegay in Etoobiya aysan waxba ka qaban karin ciqaabtaasi. Waxaana ka mid a waxyaabaha ay soo hadal qaadeen in markaasi meelo badan laga soo xiray oo xagga duulmaadyada iyo xagga maxaa la yirahda ganacsiga iyo xagga meel walba irdaha in laga soo xiray Somaliland. Teeda kale wuxuu sheegay in lamacaamilka Jabuuti meesha ay ka baxday, lamacaamilka Soomaalida kalena meesha ay ka baxday, haddana ay keliya xaalad halisa wajahayaan. Matalan hadda Berbero kale waxaa laga dhoofin jiray xoolaha nool oo laga keeno koonfurta Soomaaliya, meeshii waa ka baxday. Waxaa kaloo jirto in markaasi maxjarkii dhammaaba uu eber noqdo oo hadda shaqa uusan shaqaynayn. Wuxuu kaloo sheegay in dhaqaale la-aan baahsan inay Somaliland ay hayso, ayna ka bilaabatay 7dii bilood oo hadda MOU-ga socday ama 8dii bilood u dambeysay inay kusoo micnaha arrintaas kusoo wareegtay. Waxaana sabab oo yidhi hay-adihii laga joojiyey, ganacsigii faraha badnaa laga joojiyey, go-doon halisa ay u jirtaa. Marka wuxuu yidhi Abiy Axmed, waan ka shalaynayaa inaan maanta maxaa Somaliland ciqaab darta Etoobiya u marayso, adigoo weliba heshiiskaas ay nala gashay darteed loo sameeyey ama loo dhibaateeyey ilaa iyo dhibaatada ugu faraha badan ay gaareen, haddana dhaqaale la-aantii ugu xumeed inay Somaliland ay marayso ayaa la sheegay. Marka dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas ku eedeeyey. Wuxuu sheegay in nin xildhibaana magaciisa uu qariyey inuu jiro oo markaas gudaha Soomaaliya ku sugan, kana soo jeeda gobolada waqooyi. Wuxuu sheegay in Soomaaliya horta dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay meel walba hawada iyo waxay noqotoba, laakiin ciqaab adag ee shacabka reer Soomaaliya in la marsiinayo inay dhibaato keeni doonto, hadhowna kacdoon shacab oo bilaaban doono oo weliba sii kala fogeynayso dadka reer Somaliland iyo dadka kale Soomaaliyeed isku soo dhawaashahooda meesha ina ka baxayo. Marka Muuse Biixi dartiis haddii wax walba loo ciqaabo ama shacabka reer Somaliland loo dhibaateeyo, dhibaato fara badan ayaa ka imaan karto. Wargeysyada dalka Etoobiya ayaa aada loo qorayay shalay iyo maanta. Waxaana dareemi kartaa shidow in Etoobiya hadda ay ka shalaynayso ama ka qoomameynayso dhibaatada hadda Somaliland dartooda usoo gaartay.
Gonow, Etoobiya ma shacabka Somaliland bay u naxaysaa mise waxay diidan tahay inay gebi ahaanba ay dadkani ay cadaadiska ay dowladda Soomaaliya ay saaraysa ay ka baqayaan inay Soomaaliya si toosa dadkaasi ay barnaamijkaasi ugu hoggaansamaan, mise naxariista Soomaalida waa haysaa jirta? Ilaa Etoobiya waxaan ogsoonahay inay shacabka Soomaaliyeed naxariistu ayna danta ay ka leedahay maxay tahay?
Waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay doonaysaa, sababtoo ah dowladda hadda waxay samaysay dhaqdhaqaaq, shirkadihii ayay ku qasabtay duulimaadyada in lagu soo qoro Soomaaliya iyo Hargeysa. Waxay kale ku qasabtay xawaaladihii inay joojiyaan diiwaangelinta Somaliland. Waxay kale ku qasabtay hay-adihii tegi jiray inay Soomaaliya waxeeda magaceeda wax ku keenaan oo ay soo marsiyaan Muqdisho. Marka wuxuu yidhi ciqaab fara badan ayaa ay soo mareen Somalilandna, iyada waxaas ka dabaqtamaysa ama ay doonaysa inay ka fogaato ayay wixii wax lamida sameynaysa. Markay samaysana waxaa ka soo halkaas kasoo galay dhaqaale la-aan aada u baahsan. Matalan SSC Khaatumo dagaalka ay la galeen ilaa iyo hadda waxaa kusoo korortay dhaqaale la-aan aada u baahsan. Ganacsigii SC waxay u wareejisay Puntland. Dowlad deegaanka Soomaalida markay isku dhaceen markaasi SC nimankaa isku dhaceen, ayaguna way ka wareegsadeen, meelo kale ganacsi ka samaysteen oo hadda way ka wacdeen ilaa Puntland iyo meelo kale xiriir la samaysteen. Marka waxaad dareemaysaa in ganacsigoodii oo hoos u dhacay, dhaqaale la-aan ay soo wajahday, heshiiskaas darteedana Soomaalida ugu culaadisay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay dhibaato ayaa halkaasi Somaliland kaga soo socoto, laakiin Etoobiya ayadaa dhibaato ku jirto, waxbana uma qaban karto Somaliland. Halkaa marka waxaa malaysaa in xaalad halis ay ka jirto.
Waa mahadsan tahay Gonow. Waxaan tagaynaa gobolka Tigray, magaalada Mekele ee caasimada deegaankaasi xaalad aad u adag ayaa ka taagan. Guddoomiyaha xisbiga TPLF ninka la dhaho Debretsion ayaa ku dhawaaqay inuu magacaabay ugu yaraan 7 guddoomiye ama 7 maayar oo maaragtay xukumaya gobolada kala duwan kuna shaqeynaya amarkiisa, kuwii horeetana uu gebi ahaanba xilka ka xayuubiyey. Iyadoona kusoo nahay inuu madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaankaasi ninkii la dhahaya Getachew Reda uu weli ku sugan yahay magaalada Mekele, uuna sheeganayo madaxweyne, uuna dhowaan dee shirar halkaasi ku qabanayay, uunana sheegayay inuu gobolka Tigray siduu ku badbaadin lahaa uu ka shaqeynayo. Arrintan markiiba magacaabista nimanka guddoomiyaasha gobolada waxaa kasoo horjeestay Getachew Reda, asna waraaq soo tuuray oo ku sheegay inay tahay mid sharci darro ah, laguna doonayo in gobolka Tigray dagaal la geliyo aynan aqbali doonin. Uuna sheegay kuwiisii hore sii shaqaynayay ama isaga la shaqayn jiray inay kursigooda ilaashadaan ayna ku dagaalamaan. Marka Gonow, xaaladan maxay u egtahay gobolka Tigray?
Horta Tigray way sii kala fogaanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Nin baa waxba iska magacaabanaya, Getachew Reda iyo ninkan Debretsion Gebremichael way sii kala fogaanayeen. Waxaana keenayo siyaasadda ayaa lagu kala aragti duunaaday. Siyaasadda mar haddii lagu kala fogaadana waxa waaye dagaal ayaa imaan karo. Ninkan wuxuu leeyahay guddi ayaan magacaabay oo dhammaystiray, cid kastoo ka qayb gashay shirarkii Getachew Reda hawada laga saaraya, xataa xililka waa laga qaadaa. Marka cadaadis gooniya ninkan in la saaro umaleysaa, go-doon siyaasadeed la geliyey. Waxayna ugu shakisan yihiin Tigrayga in gebi ahaanba ninkan uu xiriir toosa uu la leeyahay Abiy Axmed. Sababta loo colaadina waa arrintaas. Midda kale waxaa la yidhahdaa beesha uu ka dhashay waa beel aada u yar oo markaas quwad weyn aan ku lahayn gudaha Tigrayga, cidhadaasna way jirtaa. Marka Inta badanna siyaasadda waxaa la yidhaha saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtay leedahay. Ayaga nimankan ayagaa iska arkay. Ninkan Debretsion Gebremichael la yirahdana wuxuu isku arkay inuu asaga hogaamin kara Tigreega, cid walba ka hor timaadan inuu markaasi leefsiin doono. Xitaa wuxuu aaminsan yahay Abiy Axmed inuusan waxba ahayn oo markaas asaga cunug kusoo hoos koray uu yahay, oo asaga oo markaa nin mas-uul ah ka yahay ama taliye wax walba ka yahay oo awood leh ayuu aaminsan yahay. Marka Tigreega wuxuu leeyahay anaa liiga dambeynaa, cid iga daba hadli karta ma jirto. Abiy Axmed anaa xukun ka tuuray, anaa ku tusinaya iyadoo meel cidlaa markaas xaaladdu ay taagan tahay oo Abiy Axmed siyaasadda aan ka saaray, wadankana gacantaan ku dhigan ku tusina uu leeyahay. Ninkan kale Getachew Redana wuxuu leeyahay aniga ayaa wax walba ah, ninkan wuxuu sheegaya waa been, awoodna uma lahan inuu markaas Tigreega hogaankeeda qabto, anigaana guddoomiye ah. Marka labada dhinacba isfahan ma jiro. Waxaan u malaynaya in marka dambe saxaabadda ay ka dhex bilaaban doonto shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waa dhab, gobolka Tigray xaaladiisu way adag tahay, waxaana laga baqayaa inay xogagu ay ku dagaalamaan magaalada Makale ama midnimadii Tigray lagu yaqaanay ay guusha badan ay ku gaadheen ama dalka Etoobiya ay 30 sano ku dhow ay ku hogaaminayeen iyo midii ay dowladda Etoobiya kula dagaalameen ee labadii sano dagaalkii isbahaysiga aadka u ballaaran waabi hogaaminayaba ay kaga guulaysteen inay meesha ka bixi doonto ayay u badan tahay, ayadoo laleeyahay xogaga Orthodoxiska ee gobolka Tigray ayaa si weyn ugu kala dhex jiro, u kala dabqaadaya oo sidii miiska laiskugu imaan lahaa ama qolo una ay u tanaasuli lahaydna ku cadaadinay. Inkastoo guddoomiyuhu dee hadduuba hadda uu magacaabay guddoomiyaashii gobolada oo laleeyahay haddana saraakiisha ciidanka wuxuu magacaabayaa goboladaasi, waa ay iska caddahay inuu gulo waaweyn uu sheeganayo. Oday Getachew Reda ahaana qaylo waxaan ka ahayn aan laga hayn, inkastoo muuqaal shalay la baahiyey uu dad badan uu goob kula hadlay, dhalinyaro aada u tiro badan oo kusoo xoomtay goob uu ka jeedinayay war murtiyeed uu u akhrinayay gebi ahaanba xogaga asaga ka amar qaata. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli dagaalada waa ay ka soconayaan, waxaana lagu dagaalamayaa inta u dhaxaysa magaalooyinka waaweyn waa Beherdaar iyo Gondar oo ah labada magaalood ee ugu waaweyn deegaankaasi. Inkastoo ay xoogaga Faana ay sheegeen inay duleedka soo gaadheen caasimadaasi, horeyna waxay uga fuliyeen dagaalo ku dhuf oo ka dhaqaaqa oo ay khasaaro badan ugu gaadhsiiyeen ee militariga dalka Etoobiya, saraakiil badanna ay halkaasi ku leedahay. Haddana waxay leeyihin nawaaxiga magaalada ayaan ka dagaalamaynaa, hubka hinraagiisa ayaa si toosa looga maqlayaa magaaladan militariga Etoobiya ay gacanta ku hayaan, iyadoo sidoo kale maamulkii Axmaarada uu hogaaminaya Arega Kabedha ay qudhigooda ay ku sugeen magaaladaasi, aynana sheegeen inay maaragtay ciidanka ay ku dhiirigelinayaan dagaalka ee magaalada Beherdaar ee lagu difaacayo waa caasimada ee deegaanka Axmaarada. Etoobiya o dhan ayaa wajahaysa colaad aada u ballaaran oo gebi ahaanba lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, oo gebi ahaanba qowmiyadaha dalka Etoobiya ay u arkaan siyaasad midnimo iyo wadajir iyo amni ka shaqeynayso inuuna meesha ku haynin. Waxa kale waayo uu yahay aragti iyo ani sidan aan jeclahay ee ha laygu raaco, hadday doonto dacara ha ka qararaate. Abiy Axmed ayaa fikradiisa siyaasadeed ee loogu magacdaray Madhamarka ee gebi ahaanba markuu xukunka uu soo galay uu dalka Etoobiya u jiheeyey ayaa ah sida anu aan ku riyoodo ayaan ku hogaaminay dalka, inkastoo hadda targetka koowaad ama number one-ka uu saarayo inay Etoobiya ay bad hesho. Sidoo kale xoga ayaa sheegaya in madaxweynihii hore deegaanka ee Oromiya Lama Magarsa iyo saraakiil sarsare oo wasiirka arrimaha ee gudaha ee dalka Etoobiya oo asna ahaa nin aada u tun weyn oo siyaasadda Oromada ee muddo dheer kusoo jiray ee ninka hadda ahaa ee maaragtay ninka urur goboleedka IGAD ee ka shaqeeya asna Oromka, wasiirka hore arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo saraakiil badan oo shir ay yeesheen ay uga tashteen inay xaaladda Etoobiya ay aada u adag tahay. Hadday Oromadu ay gacanta ku hayn weydo, waxa keliya lagu dhawaaqaya uu yahay in la kala diro oon la sugaynin inay xoogo kaleeta oo ama aabasiniyiinta ah ama qoomiyado kale ah inay xukunka Etoobiya ay qabsadaan, Oromana ay ka dhaxlaan inayna suurtagalahayn. Marka saraakiisha Oromadu waxay leeyihiin dad aada u tira badan baa nahay oo 60 malyan madaxa gelinaya gobolkeenu, dhaqaalo badan bule, waxa keliya naga maqan waxaa waaye inaan meel bad ah aan helo keliya. Marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu u qaatay tallaabadiisa koowaad ee madhamarka in ay tahay inay Oromiya ay bad hesho. Dhulka badda laga raadinayo waa Oromiya xuduudkeeda. Haddana waxyaabaha la yaab kale ay nimankani ka doodeen waxaa kamid ah baa la yidhi inay dhaheen dadka Soomaaliyeed bay kala qaybinayaan. Wuxuu yidhi baa la yidhi Lama Magarsa oo meeshaasi ka hadlay, niman yahow Soomaalida aan deriska la nahay, matalan wuxuu soo qaaday beesha Ciisuu soo magac dhabay, beesha Hawiyuu soo magac dhabay, sidoo kale wuxuu soo magac dhabay beeshan Jidwaaq Absame ayuu soo magac dhabay. Wuxuu yidhi meesha aan badda Awdal State kaga aadannahay Ogaadeen ma degaan buu yidhi. Dadka dagaalka nagula jira ama nagula xisaabtamaya ama mar kasta wuxuu yidhi dagaal Oromo haddii lagaga difaacayo badaha Mar kasta ee furinta jooga buu yidhi, ama haddii deegaanka Soomaalida tuulo kamid a la difaacayo, waa askarta Ogaadeenka buu yidhi. Marka wuxuu yidhi usoo jeeday wasaaraha Etoobiya in uu gebi ahaanba gobolka Faafan iyo maaragtay gobolkan City, labada gobolba gebi ahaanba inuu ka takhaluso oo laga jara deegaanka Soomaalida, ama ismaamulo gaar ah laga dhigo oo Oromadu si yar ay ku qabsan karto oo laisdhex dego sida Diri Dhab oo kaleete, ama gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida ha laga raro oo dhankaa iyo ha loo raro Goday iyo magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Oo waxyaabaha xogta qarsoon ee warbaahinta sirta qarsoon ay heshay ee laga helay shirka dhex maray saddexdan sargaal ee madaxweyne hore ee deegaanka Oromiya Lama Magarsa, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Ethiopia waqtiga Tigrayga oo asna nin Orom ah, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Ethiopia oo saddex nin Oromadu ay aad u jeceshahay ayaa yiri baa inta xukunka aan hayno waa in Oromiya iyo xuduudda Oromiya la xaqiijiyo oo adduunka aqoonsan yahay oo tahay Oromiya oo badle, kadibna Ethiopia aan dhahno war nimankan Abasiniinta dhulkiina meesha doontaan laada inaguna kala geeya. Marka qorshaha Oromada ayaa ah inay bad helaan inta ay titleka dowladnimada iyo mandatekooda uu shaqeynayo. Korneylka ayaana horkacaya, waana waxyaabaha la yaab kale ee la yaaban yahay, maadaama ay Tigray iyo Axmaaraba ay kasoo horjeedaan Abiy oo bad hela oo ay leeyihin war wax maslaxaa ma wadide hordhaaf ay leeyihin. Waxa Oromadu ay bad ugu qarweysa ayaa habale danaha ay kaleeyihin oo ah in Oromiyo madax bannaan bad leh adduunka wax la qaybsatay in la helo ayaa titleka Etoobiya ee lagu raadinay. Laakiin waqtiga ayaa si weyn isu guraya, xaaladuna waxaad moodaa inay xawaaraheeda ay ka dheereynayso. Saaxiibkay Gooni ayaa dib ugu soo laabanayaa mar kale. Gooniow, waxaa la leeyahay xoogaga aan dhaho xoogaga Somaliland ee xuduudka SSC ku sugan waxay sheegeen ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo SSC kasoo jeeda oo gaadiid laba xaba watay oo gaadhiyaha qabaalka loo yaqaano dhashikuu saaran yahay oo damaashaadkii maalnimada shalay kamid ah oo jidkii ka dhumay inay gacanta Somaliland galeen, inkastoo SSC ayna arrintaasi ayna ka hadlin, warkeena de wax ka weydiinin ay arrintaasi ay ka gaabsadeen. Xogtaasi maxaa xaqoon ka haynaa?
Horta shidow, Somaliland ayaa sheegatay, sarkaal u hadlay wuxuuna sheegay in Buuhoodle meel u dhow inay markaasi ciidamada Somaliland ay roondo sameynayeen, kadibna ay la kulmeen laba gaari oo cabdibilayaal ah, 10 qofoodna ay saarada, saddex gabdhood iyo toddoba wiil, kadibna ay qabteen. Markay qabteenna, maxaa la yidhahdaa, isheeg, maxaabiis ay ka dhigeen. Intaan maxaabiista laga dhigin, wiil iyo gabar ay si weyn u jirdileen ciidamada Somaliland, oo weliba gabadha waxaa la sheegay inay kooma gashay sida ay warka ayaga ku sheegeen, wiilkana markaasi dhaawac weyn oo gaaray. Gabadha waxaa la sheegay in qoriga baadkiisa lagu garaacay, sidaas daraadeedna la qaaday dhammaantood loona wada dhanka iyo og ayaga iyo markaasi maxaa la yidhahdaa labada gaadiidka sida ay sheegeen. Laakiin waa warar dhanka Somaliland kasoo baxay oo hal dhinac ah. SSC Khaatumana weli kamaysan hadlin arrintaa, ina xaqiiqa tahayna ma ogin, laakiin way sheeganayaan calaamadoodii ayaan haynaa dheheen, ayagoo calaamadii wato oo damaashaadayo ayay nagu soo dhex dhaceen, anaguna sidaasaan ku qabana. Laakiin xaqiiqada ma hayno.
Gooniow, dadkani miyayna kala garanaynin meesha cadowgooda jooga iyo meesha dadkooda jooga? Ilaan dadkani dad dhulka garan lahaa maa wadada oo gasha, wadada ciidanka Somaliland gasha miyaana la garanay? See wax u jiraa?
Og horta ma ahayn meeshan Buuhoodle iyo Qorlugud meel dhah waa dhankaas waaye, waana meel isku dhow ee aad 16 kilomitr wax ka yar ayay isku jiraan. Marka waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland oo badan oo roondo ah inay markaas la kulmeen, kuwaana shacabkaana meesha aysan ka filnayn iyo ciidamada isku darsan meeshayna u malaynayn inay nimankaa joogaan. Marka annagoo iska soconaan ku dul dhacnay leeyihiin, sidaas ayaana ku qabana. Marka waa war uun iska soo baxay, laakiin xaqiiqadiisa baaritaan ku haynaa.
Ma la dhihi karaa inay dad rayid ah yihiin oo caadi oo gaadiid caadi iska wad, laakiin ayna askar iyo qori toona ayna qabsanin?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa inay war kusii badsanaan, dad shacab iska qabsadeen dhici karto, inta badanna waa taasba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida ka dhex raadinayaan gaadiid taarika la-aan ah oo ay xogtu sheegtay inay soo galeen magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo taliyaha booliska taraafikada ee dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay inay howlgallo xoogan ay ka sameynayaan magaalooyinka sida Jigjiga iyo Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo magaalooyin kale dowlad deegaanka Soomaalidaba dhammaantood inay howlgallo laga wado si gaadiidkaasi gacanta lagu dhigo, iyadoo dadka shacabka lagu maaragtay loo qeybiyay baa layihi lambarka ee lagu raadinayo ee gaadhigaasi iyo calaamadaha ee lagu garanayo. Dowlad deegaanka Soomaalida sidaan ogsoonnahay amnigiisu aad buu u suganyay. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna gebi ahaanba waxay ku guulaysteen in deegaanka Soomaalida waxa ka baxaya iyo waxa soo galba la ogaado. Laakiin waxyaabaha la yaab kale la isweydiinaya see ku dhacay baa leeyahay gaadiidkaasi in gudaha deegaanka lasoo geliya, iyadoo ogsoonahay ciidamada jagbointiyada ama meelaha kontaroolada jooga dowlad deegaanka Soomaalida inay aad u feejignoon yihiin, ayna yihiin ciidamo u carbisan inay maaragtay gebi ahaanba ay waxyaabaha dhibaatada shacabka u geysan kara ama amniga deegaanka khatarta gelin kara in ay si weyn uga hortagaan. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa inoo.